بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale walaalayaal mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan, in badan, in badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfina ha hilmaamina, ka faa'iidayso maalin walba oo Jimcaha akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatulijaabaan ducaalada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimcada, ka faa'iidaysan walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, waxaa idiin wadaa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dhammaantiin wada ogsoonahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam farxadaha, barakooyinka, barwaaqooyinka, arrimaha Ilaahay kugu fududaynayo, deganaanshaha, farxadda ka buuxda. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka faa'iidaysano. Maanta Jimcana aad iyo aad aan usii badino si nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan, in badan ay u gaarto salaanteena. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaan guda gelaynaa qisaskii aynu kaga soo diyaariyay kusalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo walaalaha farxada iyo barakooyinka iyo khayraadka kala kulmay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, Ilaahay fadligiisa bay tiraahday, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan salaat Ibraahimiya markii aan badiyey bay tiraahday, sabab waxay u noqotay bay tiri inaan qiyaamu leylka usoo kaco, salaadii fajarna waqtigeeda ku tukado. Markii hore waxay tiri salaada fajar umaana kici jirin, hurdo ayaa ila tegi jiray, qiyaamu leylna warkiisa badaa. Waxaa intaa ii dheer bay tiri dadka inuu Ilaahay ii saqiray bay tiri, baahiyahayga oo dhan in la ii qabtay tiri, xataa hadday yaryar yihiin Ilaahay subxaana watacaala ummadihiisa ayuu iisoo diraa bay tiraahday. Wallahi waa wax aad iyo aad u qiimo badan bay tiraahday, balse dadka dad badan ayaa ka indhala bay tiraahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qiimahaas leh. Wajida walaalaha qaaliga, maasha Allah, ka faa'iidaysta qisadaana. Walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, qisadayda ku saabsan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaa idiin sheego, waa qiso la yaab la bay tiraahday, sabab cajiibana aan ka arkay bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkayga mar walba wuu imaan jiray, wuu isoo doonan jiray bay tiri. Intaana isguursan ka hor muddo 3 sano ah ayuu isoo doonayay bay tiri. Aabahay mar walba wuu diidi jiray bay tiri. Wuxuu oran jiray, xataa ninkani haddii nin dhan dunida uu ka haro kuma siina ayuu aabahay dhihi jiray. Waxay ahayd erayo niyad jab nagu ahaa labadayadaba, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qalbigayaga wuxuu u diyaarinayay Ilaahay awoodihiisa. Waxay tiri sanad 3 sano markuu isoo danay, sanadkii saddexaad ee ugu dambeysay bay tiri oo la ii diiday bay tiri, ayaan waxaa dhacday bay tiri inaa maalinkaas aan bilaabay, aad iyo aad baa u qaraacmay. Waxaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalin kasta si joogtaa baa ula imaan jiray saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan riyo ku arkay bay tiri qof dhar cad cad xiran oo wejigiisu ifayo oo ila hadlaya oo dhahaya, arrinkiina wuu idiin suurtageli doonaa. Alxamdulilah. Waxay tiraahday waan sii waday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaqiinna waa ku qabay bay tiri. Subaxa kaste mar walba tasbiixda gacanta iigu jiri jirtay, mar walbe anigoo ooyaya, anoo niyo jabsan ayaan ku celcelin jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambayntii waxaa dhacay ninkaygii inuu mar kale isoo doonay bay tiri. Aabahayna wuu diiday, laakiin qalbigayga waxaa ku xirnayd riyadii ahayd waa guulaysanaysaan. Waana u sheegay, waxaa ku yidhi riyadaasaa ku riyooday, waan guulaysanaynaa, ha niyo jabin. Sidii isoo doonay haddana waa naloo diiday. Waxay tiraahday runtii aniga aad iyo aad baa waxay tiraahday Ilaahay u baryi jiray, cirka ayaan fiirin jiray, waa ducaysan jiray, gacmaha kor u hoorsan jiray. Wallaahi waxaa dhacday bay tiri maalin intaan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badiyey, sawjkaygana aabahay wuu soo wacay, wuu diiday bay tiraahday. Kadib waxaa ila sug, saliga nebigaan wadaynaa insha Allah, ma niyo jabayno. Kadib waxaa dhacday bay tiraahday inuu markii uu diiday kadib haddana aan wadnay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isla habeenkaas aabahay markuu seexday, subaxdii markuu soo toosay, aabahay ninkiibuu fariin u reebay, wuxuuna ku yiri, waan kuu ogolaaday gabadhayda. Subxaana Allah, wallahi quluubta Ilaahay baa gadgadiya. Hal daqiiqo ayuu aabahay isku bedelay 3 sano oo rajo la'aan ahayd. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale. Laakiin aniga waxay tiraahday runtii la ii diyaarinayay inaan barto qiimaha saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waxay u ekeyd mid aan suurtagalayn. Aabbaheena wuu ku dhaartay hadduu ninkaa keligiis dunida ku haro inuusan isiinayn, laakiin Ilaahay baan tala saaranay, Ilaahay baan xusi jirnay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa badin jirnay. Ilaahayna subxaanahu watacaala walbahaarkii iyo dhibaatadiina haysatay Ilaahay wuu naga saaray, riyadayadiina Ilaahay wuu nuu rumeeyey. Maanta waxaan nahay dad isqaba baan nahay, maasha Allah. Ujeeda walaalaha qaaliga, Ilaahay qadarkiisa iyo xukunkiisa, maasha Allah. Sidaana walaalaha qaaliga, qofbaa ka sheekeeyey. Qofka wuxuu yidhi: dhibaato ayaan qabay, dhibaato weyn oo cabsigelin ah oo xad dhaaf ah oo mar walba lay dhibaataynayo ayaa ku jiray, buu dhahay. Arrinkaas markaan ku jiray waxaan go'aansaday in Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaado, inaan badsado saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo 2 toddobaad oo aan ku celcelinaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam joogteeyey, anigoo ku kalsoon oo kalsooni buuxda ku qaba Ilaahay subxaana watacala ii dambi dhaafayo, murugadana Ilaahay iiga saarayo. Wallaahi, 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 saddex jeer ku celiyay, bishaaro ayaa ii timaaday saacado yar gudahooda. Anigoo weli yaaban, wallaahi, saan saliga Nabiga ugu celcelinaya, waxaa dhacday in isla markii ay gacmahayga gariirayeen cabsi darteeda iyo marxaladii i haysatay, isla markiiba farxad ay u bedelantay. Rabbigay naxariis badane xaaladayda wuu fududeeyey. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Anigoo muddo dheer dhibaato dareemayay, amni la'aan dareemaya, haddana Ilaahay baan ku shukrinayaa, Ilaahay baan ammaanayaa. Dadweynaha waxaan kula talin lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskalena siiyey saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaqiin buuxda haddaa la timaadaan, wallahi Ilaahay wuu inagu naxariisanayaa. Wallahi farxadeyda lama soo koobi karo. Ilaahay wuxuu diyaarinaya qalbigayga. Maanta waxaan ku raaxaysanayaa naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay baa awoodda iskale dhibaatadan ku jiray iga saaray ee farxadda iigu bedelay. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Jeeda walaalaha qaaliga, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadana walaalaha qaaliga, qofbaa ka sheekaya. Qofka wuxuu: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan lahaa arrin i haysatay, arrinta aad bay iigu adkayn inaan macnihi arrintaa ii suurtagelayn ayaan aaminsanaa. Wallahi waxaa isdhahaya arrintaa way burburaysaa, aniga dhan murugo, walbahaar, waxaa isdhahaya ma suurtoobi karo. Alxamdulilah, markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay towfiiqda uu waajib waafajiyey oo aan ku celceliyey," buu dhahay qofkaani, 100 jeer bas salaatu Ibraahimiya waan ducaystay, isla markiiba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu bedelay arrinkii. Markaan ku celceliyey, Ilaahay subxaana watacaala mahadda arrinkii wuu fududaaday si la yaab leh oo cajiiba. Dadka waxay dhahayeen: "Sideeba arrinkaas sidaas fudud ay kugu noqotay? Wallaahi marna ma filaynin inay sidaa noqonayso oo inay rumoobaysa xataa ma filayn." Laakiin ducada iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam albaabada ayay furaan. Ilaahay subxaana watacaala arrinkay ugu fududeeyey. Idinkana waxaan idiin rajaynaya Ilaahay subxaana watacaala inuu idinkugu fududeeyo ay ka faa'iidaystaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadana walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in la wadaago qisadayda la xiriirta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga nolosheeda waxaan soo maray," bay tiri, "imtixaano aad u adag. Alxamdulilah, joogtaynta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan idinkaga sheekayo, wallahi arrintayda aad iyo aad iyo aad bay u adkayd. Arrin culus baa igu dhacday, waxayna ahayd inaan uur lahaa sawjkayga. Markaan uur u lahaa, waxaa dhacday in ilmahaygii uu iga dilmay. Kadibna wuxuu ninkayga igu eedeeyey inaa aniga ilmaha iska dilay. Kadibna wuxuu la heshiiyey qoyskii oo dhan, qoyskaygii iyo qoyskiisii. Waa la i dulmiyey, si xun ayaa la ii furay oo gardarro ah. Waxaan galay murugo, walwal daran, oohin badan. Waan ooyi jiray ilaa indhahayga ay gabeen ilintii oo ilinba iga imaan weydo. Waxaan arkay baraha bulshada iyadoo laga hadlaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bilaabay in anigana aan ku dadaalo, walaalaha ku daysado saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xoog u akhrin jiray. Alxamdulilah, noloshaydii caadi bay kusoo laabatay, murugtii iyo dhibaatadii waa iga hartay. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadda iskale. Ilaahay baa xiriir la yeeshay. Waxaan noqday qof xifdiya adkaaraha, salaadaha, xataa fajarka, salaada subax waan xifdin jiray, waqtigeedaan ku tukan jiray maalinkayga oo dhan. Alxamdulilah, wuxuu Ku xeernaa inaan mar walbe macnihi Ilaahay xusi jiray, Qur-aanka akhrin jiray, qiyaamu leylka soo kici jiray. Dhiirigelin cajiiba ku helay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, dhibaatadii waan ka baxay. Maantay waxaan ku noolahay deganaasho, rajo ayaan ku noolahay. Waxaana rajaynaya Ilaahay bedel khayr qaba. Cadaadiskii iyo murugtii Ilaahay subxaanahu watacaala iga saaray. Waxaa rabaa sawj wanaagsan iyo awlaad kale oo saalixiina. Ilaahay subxaanahu watacaala mahaddaa iskale. Walaalayaal, iisoo duceeya. Anigana waan wadaa dikriga, hadda dhow baa bilaabay, deganaashaa dareemaya. Muujeda walaalaha qaaliga, dadka waa iska dulmiyaan dadka mala awaalka waran ilmahaaga adaa iska dilay, ma hooya ilmaheeda dili kara? Subxaana Allah, oo xalaal ah. Qisadaana walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya waqti aan akhriyey saacad ka hor salaada fajarka baan akhriyay. Mar walbana waxaan rajaynayay furitaan Ilaahay subxaana watacala dhibaato iiga furo, raalli ahaanshaha Ilaahay iyo Ilaahay subxaana watacala uu risiq igu siiyo. Waxaan dadka kale kula talin lahaa, waqtigaas markii aan akhriyey, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inuu Ilaahay subxaana watacaala i siiyey yaqiin buuxda. Runtii Ilaahay subxaana watacaala rajooyin badan oo aan ka qabeen Ilaahay si wanaagsan ayuu ii siiyey. Qalbigaygana runtii aad iyo aad buu iigu degay. Furfuritaan badan, arrimo badan oo iga xirxirna Ilaahay ii furay. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fudeydiyey baahiyahaygii oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ujeeda walaalaha qaaliga, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadana walaalaha qaaliga qofaa ka sheekay. Qofkan wuxuu waxaan ku jiray dhibaato iyo mashaakil. Mashaakilka iyo dhibaatada i haysatay muddo dheer bay soo jiitamaysay, 10 sano. Waxaan isku dayay inaan xaliyo, balse ma aanan awoodin inaan xaliyo. Xataa waxaan dadka kale ka codsaday inay i caawiya, laakiin qof i caawiya waan waayey oo awooddaas leh. Ilaahay baa awood lehee, mushkiladayda way daba dheeraatay, sababteedana lama garanayn, mana aysan haysan wax wadda ah, wax xallin ah oo macnihii dadka macquul u arkayaan ma jirin. Habeen walbe waxaan seexan jiray anoo ooyaya, anoo ciilaysan, anoo wuxuu dhahay qofka, anoo dhibaato ku jira, isdhahaya goormaa ka bixi doontaa. Markaas ayaan go'aansaday inaan badiyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa istaagay arrinkii ihayay, wuu istaagay markaas saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan sameeyey. Waxaan la yaabay mushkiladii la xallin waayey inay hal bilo gudaheeda ku istaagtay. Alxamdulilah, hal bilo gudaheeda hadda weeye. Markii waxaan u malaynaya rajadayda sanado inay qaadanayso, laakiin mashaakilkii oo dhan wuu tegay. Runtii waxaan dareemayaa deganaasho baaxad weyn. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo deeqasinimadiisa weyn. Ilaah Raxmaanka Raxiimka 10 sano wixii aan xallin waayay hal bilo gudaheed buu ku xalismeen. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaana walaalaha qaaliga wiil baa ka sheekay. Wiilka wuxuu yidhi: waxaan arkay dad badan oo ka hadlaya faa'iidada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducooyinka in lagu aqbalo. Anigana waxaan doonay inaan go'aansaday inaan isku dayo, anigana aan dadaalo oo dadka walaalaha ku daydo, si Ilaahay subxaana wataala riyadayda iyo doonistayda ay igu rumowdo. Kadib waan ducaysan jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xoog baa u badin jiray anigoo ku celcelinaya salaatu Ibraahimiya. Wallaahi waxaa idin leeyahay, tan iyo maalinkii aan bilaabay, wax walba oo aan u baahdo markaan ku celceliya saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaamba way ii imaadaan. Arrimihii i haystay markaasna aan u baahnaana, muddo bil ah markii aan waday, rabitaanadaydii iyo wixii aan rabay oo dhan si cajiiba oo la yaab leh ayaan ku helay. Wallaahi dhacdooyinka markaan fiiriyo, dib u fiiriyo, waxaa isdhahaya sidaan mucjiska. Maasha Allah, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib, halaga faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Qisadana qof baa ka sheekeeyey. Qofka wixii waxaan sameeyey, joogteeyey oo macnihi ku dadaalay ducada iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo aan macnihii qaabka caadiga ah saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiqada gaaban ayaa ula imaaday. Mararka qaarkoodna waxaan la imaanaya 7000, maxaa sheeg, waan ducaysanaya 100 kaste. Sidoo kale salaat Ibraahimiya waa la imaanayay. Alxamdulilah, muddo 3 bilood ah markaan waday, Ilaahay subxaana watacaala arrimahaygii iyo danihii aan lahaa Ilaahay wuu ii xaqiijiyey oo riyooyinkaygii waa ii rumoobeen. Qofkan wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago sheekadayda ku saabsan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa igu dhacay cudurka kansarka.
Dib waxaa dhacday marka kansarkii igu dhacay, safar dheer oo daaweyn ayaan aaday, waddan kale ayaan u safray. Kadib waxaa dhacday waqti dheer ba igu qaadatay daaweyntii. Waxaa dhacday marka gabar wey, walaalaha qale, gabadha waxay tiraahday waqtiga daaweyntii markii macnihii meeshii tagnay dheerayd, raajadii markii nala siiyey, waxaa looloo diray meel meesha kansarka iga hayay in massage loo diro. Markii dhakhtarkii aan soo aragnay, wixii dhan aan soo aragnay, waxaana la iga rabay, bay tiraahday, massage. Markii aan massageka soo qaado oo isbitaalka soo galno, ninkayga wuxuu la joogay caruurta. Xaaladda dhaqaalena aad bay u adkayd oo way liidatay, xitaa cuntada macnihii si joogto ah saddexda waqti umaana heli jirin. Anigana daaweyntaydu lacag badan bay qaadanaysay. Kadib waxaa dhacday, maxaa sheeg, inaan codsanay lacago badan oo ehelkii iyo dadkii macnihii inaan codsano. Lacagta isbitaalku naga rabay waxay ahayd 1,600,000 oo waddankayaga ah. Markaas ayaan ku iraahday ninkayga, waxaan haysanaa, markuu welwelay asagii lacagtiina uusan hayn, ayaan waxaan ku idhahday, waxaan haysanaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya akhri, anigana waan akhrinayaa. Waxaan bilownay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba ku celcelo, aniga iyo asagiiba labadayadiiba. Maalin markaa wadno oo maalin keliya kasoo wareegtay, wallahi Ilaahay subxaana watacaala wuu noo fududay arrinkayagii. Waxaan helnay maxaa lacago badan oo ehelkayagii, qaraabadayadii ay noo soo direen. Meeshii nala ka rabay 6 milyan, meeshii nala ka rabay maxay 6 milyan baa helnay. Meeshii nala ka rabay 1,600,000 sameyhan lacagta hore, 6 milyan baa helnay. Waxaa aad u cajiib oo la yaab ah, ninkayga isbitaalkii iyo meeshii iyo wixii dhan, arrimihii oo dhan si simple ay noo noqdeen. Isla markiiba daawadii helnay, isla markiiba wixii oo dhan helnay, isla markiiba Ilaahay bishaarooyin badanna siiyey, maasha Allah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo si wadar ah oo la isku macnihii dhiirigeliyo, la badiyo, qiimahaasu leeyahay, bay tiri gabadhan, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dikri cadiim ah oo aad iyo aad u fadli badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Idan tukfaa hamaka wayakfir laka dhanbaka." Idan Ilaahay subxaana watacaala humuumta wuu kaaga saaraya, dunuubtaadana waa lagu dhaafaya. Muhiimadana waxay tahay, walaalaha qaaliga, wax yar oo yaqiin oo ula timaado oo dhibaato markay ku haysato, macnihii biyaqiin ula timaado, mararka kale, maasha Allah, ku celceliso. Runtii wax badan inaad la timaado adoo mashquulsan, wax yaroo niyad ahaan oo la timaado, qalbigaagiyo xaadira, adoo ku tadaburaya ayaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, walaalaha qaaliga, "Liyabluwakum ayukum axsanu camala." Ilaahay ma dhihin "ayukum aktharu camala", ma dhihin. Ilahay wuxuu dhahaa kiina ugu camal wanaagsan buu Ilaahay subxaana watacaala axsanu camal ayuu leeyahay Ilahay subxaana axsanu camala, kiina in ku camal wanaagsan. Marka camalada in la wanaajiyo, qalbiyan loola yimaado, xuska Ilahay, marka Ilahay xusaysid, dareenkaaga aad dareento, markaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam u ducaynaysid. Salliga Nabigu waa duco, walaalaha qaaliga ah. Qofka marka waxaa looga baahayaa macnaha iyo fadliga inuu garanayo, shucuurta waa helaysaa. Marka macnaha gara, subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasaa sama, subxaana Allah, subxaana dareenka marka Ilaahay subxaanahu watacaala xumaan ka nasahayso, Ilaahay subxaan dareenkaas markaa haysatay, yaqiintii waa imaanaysaa, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana sugo, ay ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah, oo maaragta dikriyada xataa ma xuma inaad adigoo macnihi mashquulsan inaad dikriyada samayso, ma xuma. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay, carabkiina ha ka qoyanaado xuska Ilaahay subxaana watacaala, laakiin shucuurtaada waa inay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ay maasha Allah dareenka iyo markaa akhrinaysid, dee adoo afka iska dhaqdhaqaajinaysa lama rabo, moogtaa dareenkii iyo shucuurtii iyo niyaddii inaa haysid baa lagaa rabaa, walaalaha qaaliga ah. Culimada waxay yidhaahdaan haddii hawl gacmeed aa qabanaysid, gacmaha moogtaa qalbigaagii, moogtaa qofka hadduu gaari wado oo kale, hadduu gacmaha ka shaqaynayo oo kale, waa inaa qaybsami kartaa oo macnihii maxaa sheeg maxaa inaa Ilaahay xusaysidna waa inaa qaybsami kartaa, hawshiina qaban kartaa, walaalaha qaaliga. Dadka qaarkood ma samayn karaan baa la dhahaa, ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah waa isbari kartaa haddaadan samayn karin. Markaa ka faa'iidaysana, khayr iyo farxad baa dhammaanteedii wada keenaya, walaalaha qaaliga ah.